Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa kadib 15 bilood oo dagaal naf iyo maalba ay uga baxday Israa'iil, dunuub badan ay ku gashay, ilaa 150,000 oo qof dad ka badan oo Falastiiniin ah dhimashiya dhaawacan uu ka soo gaaray, Khazana ay burburtay 80% ilaa iyo 70%. Israa'iil waxaa lagu qasbay inay qaadato xabad joojin. Bishii Nofembar waxaa soo baxday go'aan lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lagu eedeynayo dembiye dagaal. Waa arrin aad u culus. Inkastoo Israa'iil aysan qayb ka ahayn maxkamadda dembiyada dagaalka, haddana Netanyahu in ka badan 120 waddan ayaa qaanuun ahaan ay sharci tahay inay qabtaan. Waxaasi oo idiloo taagan gudaha Israa'iil oo dad aad u fara badan oo kumanayaal kun ay ka baxeen, xaaladduna khatar ay noqotay, sida saraakiisha ciidamadu ay sheegayaan dhaawac weyn iyo khasaaro ballaaran oo soo gaaray ciidanka Israa'iil, gaadiid aad u fara badan oo dagaalka ay gubteen, khasaaro badan uu dhacay, dhaqaalihiina jilbaha uu dhigtay, khilaaf dhanka siyaasaddan uu taagan yahay, waddamo badan oo reer galbeed ah oo Israa'iil gardaadin jiray haatan ay si weyn dhabarka ugu jeediyeen, qaarkoodna ay ku dhawaaqeen aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaas oo idil iyadoo taagan yihiin, Netanyahu muxuu ka faa'iiday dagaalka 15-ka bilood Gaza uu ka waday oo adduunyada oo idil ay ku haysay warka joog, warka joog, laakiin dhagaha uu ka furaystay? Barnaamijkan arrimahaas ayaanu ku falaqayn doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaad arrintan warbaahintu ay ka qortay. Maxamed, waa su'aal aad u weyn, Netanyahu muxuu ka faa'iiday dagaalka Qase markii la yiraahdo? Bal hadda waxaad inooga warantaa warbixintan sida gaarka ah u taabanaysa xaaladii dhacday iyo macluumaadka arrintan laga qoray.
15-kii bilooda lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku celcelinayay hadafyadiisa dagaalka inay yihiin marinka Gaza, in uu soo afjaro militariga iyo siyaasadda ururka Xamaas ay ku leeyihiin marinka Gaza. Marka laga gudbo inuu ka takhaluso Xamaas, Netanyahu ayaa haddana waxa uu samaystay laba hadaf oo kale: inuu soo celiyo maxaabiista oo xoog ku soo celiyo, iyo inuu ka hor istaago mustaqbalka Israa'iil inay khatar uga timaado marinka Gaza. Sida warbixintan lagu faahfaahiyey, Suhayb Al Asa ayaa waxay sheegaysaa in militariga awooddiisii uu ku burburin lahaa Xamaas ay macnaheedu ahayd in dhaqdhaqaaqaasi uunan jiri doonin marka xabad joojinta la gaaro ama lagu dhawaaqo.
Suhayb waa nin walaalkay, halkaas ku celiya. According to kow, labo, saddex.
Sida laga soo xigtay warbixintan oo uu qoray Suhayb Al Asa, militariga Israa'iil ka takhalusida ururka Xamaas ayaa macnaheedu waxay ahayd in dhaqdhaqaaqaasi uunan jiri doonin marka xabajoojin lagu dhawaaqo, halka hadafka istiraatiijiyadda uu ahaa in marinka Gaza aynan marnaba noqon mid khatar keenta. Inta u dhexaysay labadaasi hadaf, hadafka lagu soo celinaya maxaabiista ayaa mid walba mar walba suuragal ahaa, gaar ahaan ilaa iyo intii dagaalkani uu dilaacay hadafkaasi suuragal ayuu ahaa, laakiin Israa'iil waxaa ka hor istaagay waxay ahayd colaadda iyo dagaalka xoogga leh ee iska caabinta ay la kulantay.
Waa gartay. Arrimaha marka laga hadlayo 15-kaas bilood ku suntan Netanyahu waxaa ka mid ah burburka iyo masiibada ka dhacday marinka Gaza oo maxkamadda dembiyada dagaalku ay ku soo oogtay dembi dagaal. Halkaas bal inooga warran, qoraaga muxuu ka sheegay?
In hadafyadaasi uu gaaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil ama Israa'iil ay gaarto waxay ahayd inay si buuxda u qabsato marinka Gaza, Waxa ay ka hor istaagtay marinka Gaza daawadii, cunadii, shidaalkii inay soo galaan. Waxa ay ku duqaysay qaraxyo aad u fara badan oo kumanyaal kun oo tan ah. Waxa ay barakicisay dadkii ku noolaa marinka Gaza. Ghazana waxay ka dhigtay meel cadaab ah. Intii lagu guda jiray burburinta Gaza, ciidanka Israa'iil waxay xireen kumanayaal Falastiiniyiin ah, waxayna ka xireen goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo hay-adaha kale adeegyada dadka siiya. 2 milyan oo qofna dhowr goor ayay barakiciyeen. Israa'iil ayaa dishay in ka badan 46,000 oo qof, waxaana lala-yahay ilaa ay haddeertaan 10,000 oo kale. Waxaana lagu rajo weyn yahay in waxa uu ku rajo weynaa Netanyahu inuu gaaro hadafkiisa. Xukuumaddan xag jirka ah oo ay ku jiraan siyaasiyiinta xag jirka ah ayaa waxaa golaheeda dagaalka kusoo biiray dad wada xag jir ah. Dagaalka markii uu bilowday, Israa'iil waxa ay kusoo baraarugtay 8 bilood kadib xanaaq iyo sas iyo dagaalka inuu dheeraanayo. Ninkii hore u ahaa banduulaha dagaalka, Benny Gantz, iyo taliyihii hore Gadi Eisenkot ayaa labadaba waxay ka baxeen golihii dagaalka kadib markii toddobaadyo murana uu socday laysuna hanjabayay. Labadan nin ayaa ku eedeeyey Netanyahu in uunan lahayn istiraatiijiyad military iyo mid siyaasadeed oo dagaalka ku wado. Waxa ayna qaateen dhinaca mucaaradka. Waddada ayay mudaaharaadyo ka bilaabeen, ayagoo dalbanaya in la gaaro heshiis lagu soo celinayo maxaabiista.
Waa gartay. Dagaalkan waxyaalaha kale sida gaarka ugu xusan Netanyahu waxaa ka mid ah waddamadii reer galbeedka inay kala dhinteen, oo aynu aragnay dhowr wadan oo reer Yurub ah oo markii horeba aad u taageerayey mashruucan dhismaha Israa'iil inay aqoonsadeen oo si toos ay u dhaliileen Netanyahu, iyagoo aqoonsanaya Falastiiniyiinta. Dhinacaas bal inooga waran reer galbeedka iyo waxay kala muteen Netanyahu.
Xiriirkii Netanyahu ula lahaa xulafadiisa reer galbeedka ayaa waxyeello weyn soo gaartay kadib markii uu cudurdaar u keeni waayey dhiiggan Falastiiniyiinta uu daadinayo iyo in uu gaari waayey hadafyadiisii dagaalka ay ku taageerayeen. Xiriirka uu la leeyahay waddanka Maraykanka ayaa asaga laftiisa, sida la qorayo, xumaaday kadib markii lagu celceliyey inuu ka baaqbaaqsaday ama ka warwareegay ama la gooyey wadaxaajoodiyadii, oo mar walba uu keeno shuruudo cusub. Ka hor iyo kadib, Netanyahu ma uusan dhegeysanaynin madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden ee xilka ka degay digniintiisa ku saabsanayd inuuna magaalada Rafax weerarin koonfurta marinka Gaza ku taala, in uusan gelin isgoyska muhiimka ee Philadelphia la yiraahdo ee xuduudka ku yaala Falastiin iyo u dhexeeya Masar. Netanyahu waaba ka sii daraba. Waxaa muuqatay in uu sii waday dagaalka, hase ahaatee waxa ay qaadatay muddo dheer gelidiisii marinka Gaza, ciidamadiisa, iyo in uu ku dhawaaqay inuuna marnaba dib uga noqonaynin dagaalkana uu wadayo si ilaa iyo inta laga gaarayo saddexda hadaf ee kor lagu xusay. Waxa ay noqotay mid dagaal la isku riiqda la galo. Mar kasta oo marinka Gaza ay Israa'iil dagaal ku qaado, waxaa ka dhimanayay askar. Mar kastoo isku daydo inay maxaabiist soo daysana, waxaa dhimanayay tiro ka mid a maxaabiista. Ba iyo hoog ayaa ka dhacay dagaalkii ay Israa'iil lahayd wax fudud buu noqonayaa.
Waa gartay. 15kaas bilood waxyaalaha ku astaysan waxaa ka mid ah Netanyahu inuusan gaarin hadafyadiisii kuwa ugu muhiimsanaa oo ah maxaabiista in lasoo furto. Waxaynu ognahay toddobaadkan maxaabiista lasoo daayay saddexda in lagu soo daayey wadahadal. Bishii November 2023na waxaa la soo daayay ilaa 100 qof oo lagu soo daayey heshiis. Marka dhinacaas muxuu qoraagu ka sheegayaa guuldarrada Netanyahu ka soo gaartay?
Israa'iil ayaa waxa ay ku guuleysatay in ay soo celiso qaar ka mida maxaabiista hal mar. Markaasna afar maxaabiista ayay soo furatay oo ka mid ah 250-ka maxaabiista ah. Dil iyo dhaawac boqolaal Falastiiniyiin waxay ka geysatay Nuseirat, xerada qaxootiga la yiraahdo, kadib markii 8 bilood oo dagaal uu halkaas ka socdo lasku riiqday. Howlgalka oo dhan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid guul daraystay. Waxaanoo dhan kuma filnayn in lagu joojiyo Israa'iil mudaharaadyada wadooyinkeeda ka socda. Dad badan ayaa mar kasta sheegayay inay ka go'an tahay Netanyahu in aan la gaarin hadafyada dagaalka, sababtoo ah ma rabo, way yidhaahdeen, inuu maxaabiista soo celiyo iyagoo nool, uu heshiis la galo ururka Xamaas. Dagaalka waa uu socday, Netanyahuna dadka kaga soo horjeeda xagga siyaasadda ayaa bilaabay inay ku eedeeyaan in uu ka baaqsanayo in maxaabiista la kala bedesho, heshiisna laga gaaro, si uu u ilaaliyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Gantz iyo Eisenkot ayaa iyaguna sheegay in dagaalka uu guuldaraystay laguna gaari waayey hadafyadii ay dowladda ku dhawaaqday iyo Netanyahu. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay sida keliya lagu guuleysan karo dagaalkan waxa weeye iyadoo heshiis la gaaro lagu keenayo maxaabiista oo nool. Dhanka kale, wasiirka amniga ee xag jirka ah Ben Gvir oo hadda xukuumadda iska casilay iyo wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa sii waday in ay taageeraan in dagaalka uu sii socdo ilaa ay inta laga gaarayo hadafyadii la sheegay. Dagaalka sii socoshadiisa ayaa muhiim u ahaa in lagu gaaro hadafyadii harsanaa, laakiin waxaasoo dhan ma suuroobin.
Waa garta, waaya. Dhinaca kale marka aynu ka eegno gudaha Israa'iil, sidaad xustay, xubno badan baa ka baxay golihii hogaaminta dagaalka. Dhanka khilaafka siyaasadda ee gudaha Israa'iil ka jira, qoraagu muxuu ka xusay?
Kala qaybsanaanta siyaasadeed ayaa sii socotay Israa'iil gudaheeda ilaa iyo inta laga soo gaaray bishan bartamaheeda, markii xabajoojinta lagu heshiiyey lagu dhawaaqay. Wadaxaajoodyo muddo dheer qaatay oo dhowr bilood hakhakanayay ayaa lagu gaaray heshiiskan, isagoo Netanyahu ka cagajiidayo. Heshiiskan ayaa waxa uu keenay rajo ah in dagaalka la joojiyo, Israa'iil inay ciidamadeeda kala baxdo marinka Gaza, iyo in dadka ku nool marinka Gaza ee la barakiciyey loo ogolaado inay guryahooda ku noqdaan, gargaarna loo geeyo. Saa hatee heshiiskani lagu dhawaaqay weli waxaa lala galay Xamaas. Netanyahu waxa uu ballan qaaday in uu Xamaas oo dhan tirtirayo. Hase ahaatee in maxaabiistan ay soo noqonayso iyo heshiiskan la galay iyo cidda maxaabiista laga kala bedelanayo, oo weliba dhanka Xamaas maxaabiista waayeelka la soo deynayo, ayaa cidda lala galay ayaa waxa ay yihiin ururka Xamaas. Marka la fiiriyo qodobada la gaaray heshiiskan ku xusan, waxay u taagan yihiin wax walba ay ururka Xamaas raadinayeen bilah badan oo dagaalkan socdana ay ku dheganaayeen. Ma aha oo keliya in dagaalka la joojin karay, maxaabiistana la soo celin karay, laakiin hadda sida muuqata wax isbedela ma jiraan. Heshiiskani waxa uu noqday oo caddaatay in Israa'iil heshiiska ururka Xamaas la gashay dagaalka lagu soo afjaray ee maxaabiista ay xoogga kusoo furan weyday qiimaha weyn ugu fariistay. Bilowgii waxyaabihii dalabaadka ay Xamaas ay dalbanaysay ayaa heshiiskan hadda ku xusan. Ka hor way diiday Xamaas iyo ururada iska caabinta wada inay isdhiibaan, hubka inay iska dhigaan Netanyahu sida uu rabay. Marka laga gudbo in khasaaro badan oo dad iyo qalab ah in uu soo gaaray marinka Gaza iyo dadka ku nool, weli Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiinta waxaad moodaa in ay isku sidkan yihiin oo ay hortaagan yihiin mid ka mid a cadowga ugu xooga badan adduunka.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN.
Daawada, si aad noola socoto ona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo beer. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.